Alow, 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 walayaa ku jira caawa? War waan iska bilaabanayaa. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta iyo Somalilandarka qaaliga halkan ku jiraba iyo intayna jecelba, aad baan u salaamaya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo ninkii lagu dilay Xamar, Cabdinaasir Yare ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Cabdinaasir waxaan leeyahay ehelkiisa iyo raaskiisaba haddii la soo dhiibi waayo maydkiisa, waa ogtiin inta Qoorweyn joogta, Abgaal iyo Habargidir joogta, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo ee ka buuxda, ee dalkoo dhan joogta, qarankoo dhan joogta, waa ogtiin. Waa in loo qabqabtaa, waa in birta laga aslaa. Waxa weeye hadday soo dhiibi waayaan. Hawiye waa maafiya aan caqli lahayn weeye, caqli kuma jira Hawiye, waa maafiya. Waxa weeyaan innaka waxayna moodeen dadkii waxa weeye dhiiggoodu hadurka ahaan jiray baa layna mooday. Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa halkan xukuumadda Somaliland, haddii meydkaa 4 iyo 48-ka saacadood ee soo socda la soo dhiibi waayo, waa in loo qabqabtaa ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda jooga Somaliland. Waa in loo qabqabtaa, waa in loo qabqabtaa Habargidir iyo Abgaal weliba waa in loo qabqabtaa labadaa. Wayn waxa weeyaan waxna loo laayo, waxna waxa weeyaan iyagoo jeebaysan jeelasha la dhigo oo la yidhaaho lama soo daynayo ilaa iyo wixii dilay iyo meydkiisiiba a keentaan. Cawaan weeye Hawiye, 100 abaal aynu ku leenahay. War ma Abgaal baa maanta inakaynale unakaale unaka unakaale oo weligood dameeraha watay oo xabad sida loo rido saddexdii bilood ee ay la dagaalamayeen waxa weeye Caydiid ay ugu horraysay, ayaa maanta innaka waxa weeyaan dadkeennii ku qalanaya iyo aqoon-yahankeennii ku qalanaya Xamar. Waxa weeyaan Habargidira iyadoo buurihii Mudug joogta iyo Galguduud waataynu uga yeedhnay, Caydiid uga yeedhnay, Hindiya uga yeedhnay, innakoo Siyaad Barre iyo Afweyne, mujrimkii Afweyne ilkaha ka guray oo 10 sannadood la dagaalamaynay oo ciidankiisii 95% uu ku dhammaaday waqooyi oo wax allaale iyo wuxuu hayaa ayna jirin, ayaynu intaynu Hindiya uga yeedhnay, Balligubadlo ugu yeedhnay, hub iyo saanad baynu siinay. War nin iska dhigo, halkaa ka bax baynu nidhi, oo ninkaanu ilkaha ka gurray ee waxa weeyaan aan waxba gacanta ku hayn ee baaba'ay ee waxa weeyaan aan 10-ka sannadood la dagaalamaynay ee taangigiisii gubnay ee beebeegiisii gubnay ee diyaaraddiisii soo ridnay ee 50-ka kun ee qof naga dilay ee 50-ka kun ee qof isaguna aanu ka dilnay ee aan dad u hadhin ee ciidan u hadhin ee calaf u hadhin, waar ka saara magaaladiinna. Oo Abgaalkaa dameeraha wata, waxa weeyaan Abgaalkaa dameeraha wataa, Abgaalkaa dameeraha wataa ka waxa weeyaan saara oo waxa weeyaan ka saara. Markaa walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa oo aan waxa weeye ugu baaqayaa nimankaas waxa weeyaan halkaa jooga ee waxa weeyaan reer Somaliland, dowladda qaranka, in nimankaa loo qabqabto, la qabqabto, la xidhxidho, ganacsatadooda la xidho. Waa dadkaynu abaalka ku lahayn, waa dadkii waxa weeyaan aynu wax ka dhignay ayaa maanta inamadeennii aqoon-yahanka iyo ummadeennii doonaya in god lagu rido oo waxa weeye halkaa ay qashaan ayay doonayaan. Maaha dhiigga reer Sheekh Isxaaq hadur maaha, dig iyo Mirifle maaha, haybti garanwaa maaha, habli yaryaraa ee lagu cunayey Muqdisho maaha. Aqoon baa ku baxday Cabdinaasir, aqoon ayaa ku baxday, gobol buu ka soo jeedaa. Waxa weeyaan aqoontii Somaliland taallo. Waa in maanta waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq guntado. Kuwa soo socday hadlila ee sheeganaya waddaniyale xukun baanu ku soconnaa, waa inaa hadashaan, waa inaa u hadashaan waxa weeye aqoon-yahanka lagu dilay Muqdisho, waa inaa u hadashaan idinkuna. Waa in nin walba gudaha loo dhigaa. Waa in waxa weeyaan hawadeennii waa ka adkaanay, Nairobi baa lagu celinayaa, hawadii waa adkaanay, waa ka guulaysanay. Tuug mooryaana baa tiin baa la yidhi, adduunka wixii diyaarad joogtay waa qaylisay. Inankaa la dilay waxaa loo dilay waa aqoon-yahan, association baa loo dilay. Waxa weeye ninka aqoon roonaa oo hawo ka yaqaanay, aviationka ka yaqaanay, Soomaali kuma jirin. Waxa weeye sidaasaa waa lagugu dayayaa.
Nin allaaliya ninka ganacsade ka jooga iyo ninka haddii dowladdeenu waxba ka qaban weydo iyo ninka waxgarad ka jooga, waa in madaxa laga gooyo ama waxa weeye la geeyo Mandheere la geeyo oo lagu xidho waxa weeyaan iishag Arabsiyo dhexdooda ayda beeraha waa inaad la tagtaan. Waatana wallahi isagii oo la keeniyo wixii dilay mooyaane inaanaan waxa weeye maalin walba halkanay wada yimaadaan tijaartooda iyo waxgaradkoodu halkanay wada yimaadaan. Markaasaa Cabdinaasir waxa weeyaan halkaa lagu qasha. Talaxumadii markii hore xukuumadda ka timi ee dadkeeda aqoon-yahanka ay sii daysay ee tidhi idinma hayno mushahaar iyo lacagtoona idinma hayna bay ahayd. Dowladda hoosaa siin lahayd, Gabiley ayaa mushahaarkooda 40-ka ina siin lahayd, ta Hargeysaa siin lahayd, ta Berberaa siin lahayd. Marka loo wasaarad duulis iyo dowlad dhexe laga tago ee ummadeenni iyo dadkeenni kariimka aynu waxa weeye ku wareejinay cadow ee nidhi waxba idin siin mayno. Maantana waxa weeye waa in inankaa waxa weeye la kaco, waa in la mudaharaado odaygaa, waa in dowladdu gacan qabato, waa inaan la laaluushin, wuxuu doonayo waa in la siiyo. Jahliyadda Sacad Muuse iyo ta Gabiley iyo ta waxa weeyaan waxa weye Reer Sheekh Isxaaq, odaygaa waa in waxa weeyaan adduun wuxuu u baahdo la dhaahiyo oo la siiyo oo waxa weeye cadowgaas siduuna ugu gacan haadin. Si wacan buu u hadlay odayaashii Reer Sheekh Isxaaq ee maanta halkaa ka hadlayey ee yidhi waxa weeye ninkii baanu idinka rabnaa meydkiisana hambal yaalle. Suldaan Siciid iyo suldaamadii kale halkaa ka wada hadlayey ee isugu jiray waxa weeyaan odayaashii kariimka ee Reer Sheekh Isxaaq isugu jiray ee halkaa ka hadlayay. Waxa weeye odaygaa waa in la gacan qabto, waa inuu ku adkaystaa inankiisa isaga iyo faamiligiisuba maydkiisa waa in laynoo keenaa. Haddii kale qoorweyn waa inay u dhibataa oo jeelasha loo dhigaa oo la yidhaaha ma sii daynayno. Boqolaal aqoon-yahan baa ka jooga, brofesoraa ka jooga, hantidoodiibaa taalla Hargeysa, maalkoodiibaa yaalla, aqoontoodiibaa taalla. Waa in waxa weeye maxaa inaga galay innaka caloosho shaqaystayaasha Reer Sheekh Isxaaqee Xamar jooga? Maxaa inaga galay innaka? Ha la laayo, ha la laayo inta waxa weeyaan u adeegaysa maanta maydka soo diri lahaa, ha la laayo. Innaku halkanaynu ku qabqabanaynaa, nin walba gudahaynu dhigaynaa. Maanta cid inaga ridaysaana ma jirto, hawadiina waa ku guulaysanay. Cid allaale iyo cid maanta Soomaaliya inaga xoog roonina ma jirto. Waxa weeyaan waa in waxa weeye laysu taagaa faamiligaa, laysu taagaa oo qof waliba inankaa profilka saartaa oo meel walba laga hadlaa oo aqoon-yahanka ka hadlaya meel walba ka hadlaya dunida la gaadhsiiya, inankaa la gaadhsiiya. Waxa weeyaan jariimad weyn baa ka dhacday, jariimad weyn ayaa ka dhacday waxa weeyaan Xamar ka dhacday oo laynagu dayey. Intaasaan baaq dirayaa. Waxa weeyaan waxaan u dirayaa faamiliga reer inankaasi uu ka dhashay ka dhintay, waxaan u dirayaa Reer Sheekh Isxaaqa guud. Waxa weeyaan ninkaa wayn gacan birle, gacan birle iyo hadal cad weynaynu kaga hortagnaa. Innakama yaa la mooday dhiiggeenna? Innakama waxaa la mooday shiidlaa la mooday iyo dadkay ku layn jireen iyo dig iyo Murifle iyo Daaroodkay ku layn jireen Xamar ay ku gubi jireen. No, ma nihin inaku dalna lama nihin, dadna lama nihin, dhaqanna lama nihin. Wixii halkaasi huhaad ahayd iyo sheegay inaku inaynu dal noqdaan oo ummad noqdaan oo jamhuuriyadda Soomaaliya wixii la odhan jiray Soomaali Itaaliya ay madax ka noqdaan, inaku waa jecella. Oo dee nimankaa Daarood inaku waxaynu isku hayno waynu ogna, waa nimanaynu ilaa iyo Axmed Guraysa haynay oo dee iyaga isumaba qarsannaba, dee colaadda isuma qarsanno, iyaga isuma qarsanno. Kuwani laakiin waa hubani huruda oo aan waxba ogayn oo mid u hiiliyey iyo mid waxa weeyaan wax u qabtay aan ogayn oo maskaxdu gubatay oo kaale waxa weeye hawada anna kaale, badda anna meelay ku taal baddu garan mayso, ma garan maya. Iyagiibaa haadiyo harraawo ka dhargay, 10 aan kilomitir xukumin, dadkoodii baaba'ay, qaxoontii noqday, maalin walba qaraxlaaye. Haddana markaasuu kuley Hargeysaan xukumaya iyo Berberaan xukumaya hawadeeda anigu alle iyo Boorame iyo Ceergaabaan le. Yacni waa caqliga Haweeye, waa kaa nin Daarood oo ka hadlaya hawada miyaad aragtay? Kuwa meelaha jooga madaxa bannaan la tuugte colaadu inaga dhexaysa mooyaane maamuladooda iyo madaxdooda kuma dhacaan, kama hadli karaan. Marka aad baan idiin salaamayaa, meelaad joogtaanba sheergareeya. Waxa weeyaan wayn waxa weeyaan ninkaa haddii maydkiisa lasoo dhiibi waayo Cabdinaasir aqoon-yahanka, wayn jaranaallo iyo brofesoro kuwa hudheelada leh, kuwa Hargeysa jooga ganacsatadooda waa in waxa weeyaan loo wada dhigaa. Waxa weeye ciidanka sirdoonku waa inuu qabqabtaa, jeel wada dhigaa, waxna la laayaa. Haddii dowladdu waxba ka qaban weydana waa inaynu beeraha la tagnaa iyo ayada waa inaynu la tagnaa oo ku xidhnaa inay keenaan. Soomaaliya waa qabaa'il. Imaamka Abgaal iyo kii isheeg Habargidir hadday keeni waayaan, waxaa ka dhaca waa in waxa weeyaan aan qof dambe oo Somalilander oo Reer Sheekh Isxaaq aan dhiiggiisa lagu tahanbaabin. Yaa layna mooday innaka. Intaasaan idiin soo jeedinayaa. Kiliibkaa sheergareeya, faamiligaa inankaasi ka dhintayna siiya adduunka waxaa u helaysaan ha la siiyo, oo dowladdu ha taageerto, oo jahliyadu ha taageereen, oo shacabku ha taageero. Saa loo gadan oo la odhan diyaarad soo raac ama waxa weye halkan soo mar. Aad baan idiin salaamayaa, waa guulaysanay.
Waxa weye hawadiina waa ku guulaysanay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Dalkeennu meel wacan buu maanta marayaa. Waxa weeyaan waa laysugu keen yimi meel walba, waxa weeyaan waa laysaga yimi. Nairobi baa lagu celinayaa, hay-addii ICAO iyo ayaa lagu celinayaa. Qaylaa ka dhacday. Waxay iminka soo wadaan waa in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco aan diyaaradi ka degin. Taasna been bay noqotay. Wax alaale waxay samayn karaan ma jiro, diyaarad waliba waa imanaysaa. Guul baan leeyahay dadaalkii ku jirta xukuumaddu. Waxaan leeyahay kuwa mucaaradka ee Waddani sheeganayo, haddaa xukun ku soo socotaan isgarab taaga, wixii qarannimaa isbarbar taaga. Kuwa saxaafadda ee tuugtaahow, qarankiina isbarbar taaga. Waa aragteen BBC dii waxaa la wareegay Xawaadle iyo Gaaljecel baa la wareegay iyo Faqash baa la wareegtay. Waxay ku hadlayaan wariyayaashoodii, kii madaxa bannaanaa wuxuu ku hadlaya waa arkaysaan. Dhexdhexaad baanu nahay. Waryaa dhexdhexaad u tihin? Dhexdhexaad yaa u tihin? Ma qarankiina ka tiraa wax ku barateena joogtaan baa dhexdhexaad u tihin? War dowladdiina sheega waxay sheegayso, oo hay-adihiina duulista sheega, oo diyaaradaha sheega, oo waxa socda sheega, oo hadba qaraarka soo baxa sheega. Alla idin dilyi inta wax laydinka qabanaye xukuumad waxa weeye soo jeedaa imanayso oo idinkala waxa weeye idinkala hufto, idinkala haadisaa. Aad baan idiin salaamaya, khayrna.